Marka shirkadaha sida gaarka u maamula aaladahan oo u sahlaya dadka, waxaa laga rabaa, ileen telefoonku iskama wato, waxay ku xidhan yihiin satellite. Satellite-kana shirkado ayaa gacanta ku haya oo inoo maamula. Waxaa la rabaa laftigooda inay Ilaahay uga baqaan. Waxaan wada ogsoonnahay inay jiraan abab ama, maxaa la yidhaahdaa, aalado dadku ay isticmaalaan oo uga faa'iidaystaan waxyaalaha badan. Qofkii raba inuu wax wanaagsan uga faa'iidaysto waa uga faa'idaysan karaa, laakiin waxaa jira dad dhallinyaro aad u badan oo si khaldan uga faa'idaysanaysa oo dhaqan dooris uu ku dhacayo. Lacag ayay ka sameeyaan shirkaduhu. Shirkadahana waxaan wada ogsoonnahay badankooda wadaaddo iyo culimo ayaa iska leh. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay looga boqo lacagta la faa'iidayo laftigeeda nooceeda. Haddii midna lacag taa ka samaynayo, midna laaluush ka samaynayo, midna mas-uuliyaddii uu dadka u qaaday oo u dhaartay ee inuu ugu adeego uu ku xadayo guryo cadcad iyo baabuur uu ka samaysanayo, dadkuna kii guryo ka samaysta dhiiggooda iyo hantidooda ay ammaanayaanoo leeyihiin wasiir hebel waa wasiir fiican, guddoomiye hebel waa guddoomiye fiican, xildhibaan hebel waa soo shaqeeyo, magaaladiisiibuu ku soo noqdo, guryo cadcad buu ka dhistay, waxa uu ka samaynayana ay dhiiggooda yihiin. Hadda waxa weeye saanoo kale ayna ku dhacaysa, abaar bayna ku dhacaysa. Haddii dadkii mid wax khiyaanaya iyo mid dadka xadaya iyo mid ka samaynaya lacag waxaan wanaagsanayn ay isugu soo haraan. Hadda Xamar baan ka nimid oo doorashadii waa inaga aadnay oo waxbaa nala soo tusay. Marka waxa weeye, wardadow, aynu dib Ilaahay ugu noqonno, dhaqankeenna wanaagsanaana aan ilaashanno, Ilaahayna aan ka cabsanno. Khamradana waa la diriri karaa, waxyaalaha kale dhibaatooyinka jirana waa la diriri karaa. Dowladdu arrinta daroogada iyo khamrada mas-uuliyad badan ayay iska saadhay. Shirar badan baa golaha wasiirada laga yeeshay, sharcigii lagu cinqaabayay ayaa la adkeeyey, laakiin haddana iskaashi ayay rabtaa, sida halkaanba laga xusay oo culimmadu ka hadashay oo mas-uuliyiinta dowladdu ay ka hadashay. Iskaashi ayaa la rabaa. Haddii qofkii la soo xiro oo boolisku ay soo qabtaan, loo soo gurmanaya. Hadda kuwa maanta la sheegaya, Sheekh Maxamuud ka hadlaya, ninku uga baxay magaalada, hadday dowladdu maanta soo qabato, waxaa laga yaabaa qabashadooda laftigooda inay gurmad ku helaan oo la yidhaahdo wiilashayda ayaa suuqa lagu cayrcayrsado, lasoo weerar. Markii la xirana laga daba yimaado, goglo loo dhigto, la yidhaahdo masaajid bay ka soo baxeen ama adeeg baa suuqa looga soo dirsaday. Marka waxaa la rabaa in la iskaashado, in gacmaha la isqabsado ayaa la rabaa.